Markii ugu horreysa taariikhda Soomaaliya waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhigga bangiyada Soomaaliyeed oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Bangiyada Soomaaliyeed. Carwadan oo lagu qabta beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 14 bangi iyo hay'ado bixiya adeegyada maaliyadeed. Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil ayaa ka mid ahaa bangiyada hormuudka u ahaa bandhigga, isagoo bulshada u soo bandhigay adeegyo maaliyadeed oo casri ah, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin Dahab Plus, digital banking, maalgelin iyo mashruuca maalgashi ee Dahab Tower. Waxaan hadda joognaa carwada oo ah goobta lagu soo bandhigayay Dahab Tower, oo ah mashruuca maalgashi ee ugu weyn dhulka Soomaalida, islamarkaana ah dabaqa ugu dheer Soomaaliya. Sida aad arkaysaan, Dahab Tower waa dhismo casri ah oo ka kooban 25 dabaq, kuwaas oo isugu jira xarumo ganacsi, suuqyo, dukaamo, subermarketyo, xafiisyo iyo apartments casri ah, kuwaas oo loogu talagalay qoysaska iyo shakhsiyaadka doonaya deegaan ammaan ah, bilicsan, islamarkaana leh muuqaal qurux badan oo laga daawo karo magaalada Muqdisho iyo xeebta Badweynta Hindiya. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Dahabshiil Banki International ayaa sheegay in intii ay socoto carwadu si rasmi ah loo daafuray iibka Dahab Tower qaybtii u dambeysay.
Waxaanu ku faraxsannahay, ku faananaa in aanu Muqdisho keennay the best practice oo loo dhiso skyline ama skyscraper. Maadaama aan bangi nahay, mar kasta aan u janjeerno xagga governance-iga iyo controlska. Dahab Tower waxaa ka shaqeeyey in ka badan 21 dal dad u dhashay, shirkadaha adduunka ugu fiican. Waxaan u dhignay structure fiican oo maaragtay guriga developer u leeyahay. Dahabshiil Real Estate baa developerka, main developerka ah. We have a best in the class maaragtay engineering consultants oo independent ah. We have a contractor, laakiin subcontractors all over the world ka yimi oo qaar facade ka shaqeynayaan, qaar HVAC-ga ka shaqeynayaan, qaar glazingka ka shaqeynayaan. Chinese baa jooga, Indian baa jooga, Kenyan baa jooga, Ethiopian baa jooga, Carab baa joogta. Yacni waa guri lagu faraystay run ahaantii, mas-uuliyadna la iska saaray in every single angle kasta quality-go ay noqoto the optimum aan heli karano.
Iyadoo hadda ay harsan tahay oo keliya 10% qaybihii mashruuca, kadib markii inta badan la iibiyey muddadii uu socday dhismaha Dahab Tower oo hadda la furi doono dhammaadka sannadan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed, kaasoo ah maalintii ugu dambeysay, kaasoo socday 2 maalmood. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka bandhigan, annagoo runtii macaamiishan uga faa'iidaysanay adeegyada kala duwan ee bangi Dahabshiil Bank International uu bixiyo, kuwaasoo kale ah adeegyada kala duwan ee akoonada furista, maalgelinta iyo iyadoo lagu soo bandhigay towerka ugu dheer ee Soomaaliya. Runtii adeegaas oo ah adeeg macaamiisha ay soo dhoweeyeen, meeshaana ka dhacday in macaamiishu ay runtii ay iibsadaan qaybo kala duwan oo ah towerka. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay Dahab Plus, kaasoo u adeegaya macaamiishana kala duwan. Waxaan aad ugu faraxsanay runtii dadkii ka faa'iidaystay. Waxaan rajayn doonaa adeegyada dambe inay insha Allah xafiisna noogu imaan doonaan oo ku qaabili doono, kuwaasoo iyaga laftirkoodu dee ay ku farxi doonaan. Sidoo kale maanta waxaa jiray fursad aad u qaali ah oo ah ATM cardska oo lagu sameeyey discount, runtii oo macaamiisha laftirkooda aad uga faa'iidaysteen. Insha Allah offerkaasna uu markasta dhici doono. Waxaan aad uga faraxsanahay runtii arrintan dhacday, waana soo dhaweynaynaa.
Bandhigan oo ay soo booqdeen kumanaan qof ayaa macaamiishiisu si weyn uga faa'iidaysteen adeegyada iyo fursadaha maalgashi ee uu soo bandhigay Dahabshiil International Bank, taasi oo mar kale muujinaysa doorka bangigu ku leeyahay horumarinta adeegyada maaliyadeed iyo kobcinta maalgashi ee dalka Soomaaliya.